Ciidamada BSF ee Puntland ayaa deeq dhir ah ku wareejiyey maamulka degmada Buraan, taas oo loogu talagalay in lagu qurxiyo bilicda iyo horumarka degmada Buraan oo ah magaalo taariikhi ah kana tirsan gobolka Haylaan. Saraakiisha ciidamada BSF ee ka hadlay goobta dhirta lagu wareejinaya ayaa sheegay in dhirtan ay muhiimad u leedahay degmada Buraan, islamarkaasna ay ka qayb qaadan doonto bilicda magaalada.
Waxaan halkan ku wareejinaynaa dhir aan ugu talagalnay degmada Buraan. Ahaantii dhirtan waxay ka qayb qaadanaysaa quruxda iyo horumarka deegaanka iyo bilicda magaalada. Magaalada Buraan waa magaalo taariikhi ah. Dhirtan waxaan ugu talagalnay in lagu qurxiyo bilicda magaalada Buraan iyo wadooyinka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshada iyo maamulka degmada Buraan.
Annagoo ah saraakiisha BSF ayaa waxaa guddoonsiinaynaa guddoomiyaha Buraan dhir dhan 200 oo aan ugu talagalnay deegaanka inuu kusii bilaabo, sababtoo ah deegaanka caqabado badan baa ka hor imaan kara, wax walbaa ka hor imaan kara. Mar allaaliyi markuu noo soo sheego inuu gaarsiiyey oo dhirtii ku beeray waddanka, kabacdi baan waxaan u geenaynaa in allaaliya intuu u baahdo guri iyo geed hadduu dhaho ka dhiga, waa ka dhigaynaa. Deegaanka o dhanna waa jecelnahay inaan guri iyo geed ka dhigno, waddooyinka dhammaan waa ka dhigaynaa insha Allahu. Inay ka shaqayso amniga gobollada Puntland iyo horumarinta gobollada Puntland oo ay ugu horayso dhirta iyo waxqabadka abaaraha labadaba, insha Allahu guul baa wax walba ka gaaraynaa.
Gudoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Haylaan ayaa ciidamada PSF uga mahad celiyey deeqdan dhirta ah oo ay ku wareejiyeen, waxaana uu sheegay inay ka qayb qaadan doonto horumarka iyo bilicda degmada Buraan ee gobolka Haylaan.
Anuu mahad celinaa runtii saraakiisha ciidanka BSF oo ah aan dhihi karno waa halbowlaha amniga, horumarinta bilicda magaalooyinka intaba iyo waxyaabo fara badan oo kaleeto way bulshada ka caawiyaan sida abaaraha iyo wixii la mid ah. Aad baan ugu mahad celinaynaa runtii, waana fursad wanaagsan. Waxaanan insha Allah u ballan qaadaynaa inaan ka faa'iidaysano oo jaaniskaas maanta aan helay aan uga faa'iidayno magaalooyinkii aan ka nimi iyo inta hoos tagta degmooyinka. Aad iyo aadna waa u mahadsan yihiin insha Allahu tacala. Runtii waxay hayaan shaqooyin fara badan. Marka insha Allahu tacaala aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idinka ballan qaadayna inaan fursaddaa dayicin, wixii kaloo aad noo ballan qaadeen xilligeeda insha Allah Allah ina gaarsiiyo.
Cabdiqani Boos, SBC.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.